Ku diiranaysaa lemamiroe waa jalka haalika waxalaala wixii taabtaa waa jalkiya, layskama dareensanaa, lama ogaa. Waxaa weeyaan cid ka baxaysaa ma jirto. Dee hadday taa sameeyaan, wallahi cid ka baxaysaa ma jirto. Waxaa weeye adeerow, meeshan sheeko fashilan baa taala, sheeko fashilan oo waalan baa taala. Champion baa lala ciyaaray. Dadka iyaga reer miyiga ahay, dhulka ka yimi, reerkooda dayacan yahay, baraaraashinga yahay, waxaan u darrabaan weyne baxaadega iyagu au dee Ilaahay og yahay ayaa gebigaygiiba kubadna lagu ciyaaray rag kale wato. Marka waxay doonaysaa raggaa dibadda jooga ee nimankan idinkaa maamuli karo oo waxa weeyaan xadhigooda waxa weeye qaban kara. Sirdoon baan idiin ahay halkan idiin jooga eh, adigu dibadda wixii jooga ee arrimahan ku jira, Axmed Faarax weliba ama Habar Jeclo ku jira, ila soo xidhiidsii. Waxa weeye qaadka halkaa ka imanaya ee qorluhu lagu iibinayo iyo sulamadooda subax walba ay sarkaanyo Dhulbahante, xabadda in laga howlgalo horta tanna laga joojiyo. Anaga Dhulbahanta xidhiidhkayga go'o ma go'sane. Ta xigta, odayaashan halka jooga ee lagu xalaabahan haynaa ma jirto. Runta in loo sheego, la yidhaahdo 1 milyan oo gaari baa leedihiin, baabuurtan Burco joogta dhaqaashiyo geeya. Marka taa geysaan ayaa ambalaas bay leeyihiin, xaajiyadaha ambalaas noqonaya. Waxa weeyaan hore u qaada ciidanka ruqasiya. Marka adeero, xaaladuhu waa noocaa warkaa kuu sheegaya ahaana waa kaa farsama meesha nalala cayaaray. Iminka askari ma yihiin, darees lehoo dowlad ka mushaar qaata ma yihiin. Ciidanka jooga oo dhammaan baan ka hadlayaa, ma yihiin shicib guryahoodii in waxa weeye shicib waxoo caadi hoos maamulayo, toodii ay qoriga afkiisa ku soconayo toodiina ma nihin. Waxa weeyaan waana la haystaa, dad la haystay gebgeygu labaanu ka dhaxaynaa inaanu sheeko aanaan fahmin baa nalala cayaaray. Waxaa nalala cayaaray kii guddoomiyihii aqalka Axmed Faarax baa kule dowladdan u tegayo. Waxaan ku wili ciidanka noo qarameeya. Dowladdan u tagnayoo waxaanu 2000 iyo berigii dhawaataa noogu ballan qaaday inay qoryaha siyayseen bilaaqoriga ahaa noo qora. Raggii hore cid la xisaabtantay ma jirto. Inqilaabkii Gooja Cadda ka dhacay ee ragga Axmed Faarax iyo Habar Jecle lagu laayey iyo waxaa ku xiran yihiin waxaa lagu laayey, cid ka xisaabtantay ma jirto. Somaliland kala xisaabtantay iyo madaxweyne kala xisaabtantay, tii waa calankaa inagu jirta. Marka adeerow, meesha siyaasad aanan fahmayn baa laga ciyaarayaa, waana fashilan tahay. Intaydan ka joognaa waa fashilannahay. Taa marka laga soo noqona tayadaa la soo gelayaa. Dee waxa weeyaan dabsaarka waa dadka dee in lagu gurayo weeye, xasiska lagu gurayo, dabka lagu gurayo, marba in lagu gurayo waddan ama jecluhu iska jebinaya Muuse Bixiyo ciidamadiisan odayaal iyo waxa noo joogo oo dhanna waxaa xukumo oo u shaqeygooda kor ka haysta wax dowladdu shaqeeya, ama halkan ha joogo oo kuwa halkan ay ugu yimaadeen ha ahaadaan, ama kuwa xagga ku maqan ha ahaadaan, ama salaadiinteena waaweyn Suldaan Maxamed Biyo iyo ka mid yihiin ha ahaadaan. Rag farsamooyin kale leh ayaa meeshan nin walba guri baa ka qabyaa, guri baa ka qabyaa, inkuu kalabarka marinayaa ha dhamaystiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha. Horta waad aragtaan, horena waan idinku sheegay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilaa ninkii idin soo dhigay Dhulbahantu ahaa. Shalay baan ka hadlay, aan lahaa waxaan loo socdaa waa Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Beri iyo Sacad Yoonis. Ma idin idhi Solomadow tallaabo ma qaadi karto? Maxaa halkaa inooga caddaaday? Inay businesska iyaga Buuhoodle iyo Qurlugudba business ka dhexeeyo oo la doonayo un reer Sool, Cali Barre, Cumar, reer Yoonis inaade. Marka waxaan leeyahay ninkaa Axmed Faarax ee halkaa ka hadlayo, haddii codkani ku soo gaadho waa ku jirtaa laba xaalo idinkaa u door leh. Solomada waa la ganacsanaysaa. Reer Qurlugud baanu noo horaan idinku sheegay oo anigu kal shaalaan ogaa oo waad arkaysiin kal shaale qurqur lagu khatarsanaa baan ku idho xabade kama noola. Mid maalin dhowta milixda meel milixe lagu haystay baan arkay, kii booshka beenta ee lahaa waxaan ahayeen ina si arag alfashiluha ina qaasaali ninka Cabdi Xildiid waa reer Qurlugud weeye.
Reer Qurlugud baa geem idinla ciyaaraya iyo reer Balle Calanle iyo Qurun iyo Qashaabirsoon ee Axmed Faaraxa caadiga biriin lahaa iyo Abakor Axmed iyo Maxamed Axmed iyo Xaad iyo wuxuu iskaga baxa, iskaga baxa nimankan iyaga iyo Hagar iyo Wacays Aadan iyo Khaalid. Wallaahi baadan kala garanaya Caligeri waa isku agsan kay qabteen meerkiis warayaa niman yow hartiye inaan gumeedaa meeshan igaga cararo timir baan furaha kula jiray ya ilmaad reer horta iga taga. Marka waxaan idin leeyahay fidmo ayaa lagu wadaa masaakiinta Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Bare iyo Sacad Yoonis. Ilaahayow, ninkii wuxuu yidhi quracmaarka ilaah waana shocday, managaa keennay, managaa Qurlugud ka soo diray, Dhulbahantaa ka soo diray. Ninka hadlayaa garoocinaya waa nin Maxamed Faarax Maxamuud Guuleed. Sandaladiinaasi waxay u shaqaysaa Cali Mareexaan inankii yara hooyadii riyaa raaci jirtaa biina baawasha dhoobiga waa. Maxaan idin idhi? Reer Daahir meel isku soo sawiraysa maydaan arkay Jawla Laale Beledhiig dhulkaasoo dhan niiroogaa taga diyaaraddaa noo timaada reer hawdkeegaas waa caynkaasoo saasa loo gelinaya. Markaasaa oranaya gaariga ka soo qaadaya waa gaari Dhulbaantaa, meel baa lagu ballanaya, gaari Habjecel baa lagu dhashay ama reer Daahir ama Sulumada waa ma Abtidoona finish. Beenawaasiin Ilaahay ka go'ay baati oo munaafiqiina Ilaahay baa ka go'dee. Marka waxaan idin leeyahay wataa idin caddaatay, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay niman yahow, odayna ma lihidin, odayna ma lihidin. Wuxuu ninkaasi inoo sheegay meeshaba inay xukumaan Tufeen oo nin Bare Cabdillaah ina Qaasaali iyo ina Jarku Naban oo guddoomiyeya waa shuraako iyo kan dee ina oo isagu dhexmara ah, kan ina Siyaare oo dhexmara ah, ninkii caayayey Boqor Buur Midowgii nabadda waday waa intaasi doonaya inay ka gaadhsiiyaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Marya Alool oo sidiisiiya maye wixii u soo taagnaa baan la hadlayaa ee caqliga lahaayo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Marya Alool maye rasaas baa xaggan looga dhiibaya, xaggana iyagana waa ka soo dhiibaya. Haye, waa been. Masaakiin maxaabiisa waa la shidayaa. Marka horena waanu idinku sheegnay, iminkana waa kuwa idinku soo celiyey. Horena waanu idinku sheegnay, iminkana waa kuwa idinku soo celiyey. Markaa Habar Jecloy, ma Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Baraynu baabiinaa? Suldaan Siciidow, ila waa lagu hayaaye. Suldaan Siciidow, waanu ku qabannayoo Sanaagna waa nabad, Togdheerra waa nabad. Waxaan loo hamiyey degleeya ma bustihii reer Yoonis iyo Cumar iyo Cali Barre iyo Sacad Yoonisba so looma hamdiye deglaha. Sacad Yoonis wuu iska gartay raggeedii caqalkii Ilaahu caqliga ku da kuwanaanu raacaynaa buuri. Waa xaqiiqa, xaqiiqa wey, waa xaqiiqa. Markaa beesha Arab ee nasabka ah ee gurmadka Qorilugudku intayay iskaga bax meesha, waad aragtaan, iskaga baxa guryihiin, iskaga noqda. Ilaahay khayr aynu siiyo. Wax dagaala oo dhuloo laynaga haystaa ma jiree, dhiiggiina laga ganacsanayaa. Hargeysa iyo mesha iyo Balligubadle iskaga noqdo. Maxaa ma jira? Maxaa ma jira? Waa rogmadu wey oo waddadii harraqlayso ee cudan halkaa ka midi jiray. Yaa ninkaasna waxaan leeyahay, haddaad noosha reerkaagii baad ka cabatay, waa tiri wax allaale waxaanu hayno iyo caynka orodoo qorigaagana iibso, reerkaagii iyo ciyaalkaagiina iskaga noqo. Sabti warbaxe, sabti warbaxe, iskaga noqo reerkaagii iyo yaa. Bal ku jarow munaafiq, munaafiq dhalay abbaayanantiina waftada ka was. Bal waxaad la timi eeg, haa Qorulugud baan joogayoo halkaasaan marayay. Yaa waaniya businessman markaasaad iska dhigaysaa Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barrinta u tagtay, aad doonaysa inay cadaabta dab siiso sida adeerkaa dhaybar. Iminkana Hargeysaa joogta, waa ku arkaa. Haye, waxaan loo hamiye digleeyahay, waxaan hee loo hamiye digleeyahay, soo bustahayga maaha buushi. Waxaan loo hamiye degleeyahay waa Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Bare iyo Sacad Yoonis. Eebow ku magan, eebow ku magan. Marka waxaan leeyahay Garxaajisow, waad aragtaan dee wakaa filinkii qarxay.
Filinki me dhiiggan dadkuba waa business oo Habar Jeclaba waa business de business bay gashay. Dagaalkii Marya Aloolka ilaaha caadi qaalaqaan ku dhaartay tamnigaasoo ahaa. Burcaanadu waxaa haysatayba Garxajis, Habar Yoonis baa haysatay oo wallaahi. Iminkana waxaa la doonayaa ummadda masaakiinta ee dhulkeeda haysatay Dhulbahante inay intay soo socdaan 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 Burcaduleedkeeda yimaadaanoo mar ay dib uga noqdaan Qoryaale Burco, Qoryaale Burco, Qoryaale Burco, halkaa lagu celceliyo. Bal ka war. Markaa waynu aragnaa filimadii ciidamada laynoo qaramaynaya, noo qarameeya baanu nidhiyo. War Ilaahay baa wax qarameeya. Nin waliba qorigaagii baad haysataa, adiga askariya oo gurigaaga iyo carruurtaada ayaad mas-uul ka tahay. Wixii soo doontana ku dilbartooda. Ma intaasaa garan laadi? Alla calaama idinka ifiye inta dhiiggiina iyo dhacaankiina kala iibinaysaan. Dhallinyaro qori qaadataana ma jirto, bahdaa laga wada saara, nin uu tuuraya. Waayo wax 32 sannadood baa loogu sheeganayay ciidamada qaranka caynka. Ilaahay baa idinku dhaariya inay munaafaqad yihiin. Dadkaa baaba'ay ee rogmaday ayaa gabadhi waxay ku leedahay maska ma cuntaa? Waa Hargeysa laga birkinaasaya. Sidee u cuntaa? Ham haddee iyada iyo kay dhashay iyo kii dhalayba waa la cuna. Kii ay dhashay iyo kii dhalay waa la biyo raaciyey. Qalas baa helay, qalas qaloonbiyey, qalas qayla dirayayo qaran adag iyo qaraababa waa. Qisadaa ma haysaa? Qisadaa horta ma haysaa? Markaa saaka waxaan leeyahay alfashiluha Ilaahay calaame idinka ifiyo ifka ku qurmo. War miyaanaan qaban iyo idinkoo arkaya dadka la shidaya, xaabada la shidaya iyo xabalahan la qodaya, ya ma islaantii xabuusha ba ku degtay oo uura noqo. War waxaasaan uga digayn. Markaasaa wixii aynu ka hadlaynay duraaye markii Gooja Cadde aynu war iskaga bax, ilaa waa dad la doonaya in neeb la qabqato oo la yidhaahdo bal wax allaale wax maanta lagu sheego wixii dhacay cid sheegta waynu jabnay. Midmid baa dee odhanaya waxaanay waxay ku dhacay Israa'iil jaadogeedin baa Falastiin saa u gashay oo caynkan. War haaya, maxaa dhacay? Ma jirto. Intii isna iscasiri lahaa, iskaga tegi lahaa meesha, walla waa ma jiro. Yuhuudow inagu kala kaxeeya meesha baabiinay. Ilaa iyo 91 baynu walaaqaynay dadkii, been baynu u sheegnay. Mujaahidiin, mujaahidiinkii, mujaahidiin, halow.
Halow, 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 may maqlaysaa?
Ha, halow.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, halow.
War salaamu calaykum dhammaantiinba, waan salaamayaa dhammaantiinba, adiga iyo aaladda ragga dhammaantiinba. Kama soo gaaray xabad xabad baaba jeclaan lahaa ina magacyadina u dhabo oo idhaahdo hebel hebel heblaaye hebel, laakiin insha Allah maalin baynu saa odhan doonaa, aynu gaari doonaa. Waxaan ku iri de miyaynu hadlaynaa?
Maynu hadlaynaa un.
Waxaan maqli jirnaa halow, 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 may maqlaysaa? Waxaan xasuustaa, baan xasuusan tahay meeshii yaradee Burco, boosti yaree telegramka ahayd.
Boosta Telegramkii kayuuga la geli jiray.
Laga geli jiray ayaa la samayn jiray boostaa. Waxaan ku lahay bogos baan ku lahayna. Waxaan xasuustaa two weliba hadda waan xasuustaa. 212 buu ahaa. Markaasaa wixii warqadaha kusoo dhaco oo dhan baan ka soo qaadno ayaan dee dad badan baan u qaybin jirnay. Calaa kulli xaal, iminka nimankii maalin walba ha soo istaageen, maqli jirtay halkaas niyo waxba ay hor istaago, habeenkiibu halkaas soo istaagaayo, halkaasa ka muuqdaa, war maxaa kuu baxay? Ya. Iminka nimankii aanu leenahay war nabadda ha la qaato, dalka deegaanka ha la dejiyo, nabad baa naas nugo leh. Waxa weeyaan in badan baynu qabay horta. Horta maanta waxaaba la sheegayay Ceel Afweyn xabad baaba ka dhacdayba. Hadda waa weliba nimankii Sacad Yoonis baa waa isku bilaabay baa lagu leeyahay, garamayno. Wararkaasi horta waa la sheegay, laakiin confirm waynu raadin doonaa.
Hadday soo gelayaan, way ku jiraan, waynu la hadlaynaa, la hadal inay soo qabsadeen reer.
Waa la soo marka duutaan kale ee Habar Jeclana waxaan leeyahay waarnimo yaho.
Ceeb bay idinku tahay inaad maalin walba gidaar soo istaagtaan ood ka qaybistaan idinka iyo kuwa dumarka halkaa jooga Hargeysa. Muusow ciidanka fasax, war Muusow ciidanka fasax. Wallahi inaan isdhaamin. Raggana waa laga ruu yahay, waa laga ruu yahay ragnimada marka laga hadlayo. War shul iyo shal. Waxaan xasuustaa markii Etoobiya iyo Soomaaliya ay heshiisay ee jabhadaha la isdhaafsanayay, dee rag baa isqabay. War miyaynu galnaa Maxamed Siyaad Barre ma uuna saamaxaya? Walaahi inaa ninkaas waa nin militariyo inoo saamixi maaye. Hadda hadduu ina saamaxo, rag baa ka hooseeye oo hilfaha inoo qaadaya. Haye, marka odaygu hadduu ina saamixi lahaa ila waddankan Siyaad Barre mu xumeyne, kuwii ka hoos shaqeynaya baa sidan u burburiyey waddanka. Marka maxaa inoo talaa? Waxaa inoo talaa madax madax baynu dilaynaa, shul iyo shal. Micnaheedu waxa weye waa decisionka ragga. Anigu waxaan leeyahay markaa Habar Jeclo, war ama aamusa oo nabadiina waxa weeyaan dee ragnimaday ku jirta oo wada wada hadla. Ilaah baa iskiin baday, miiska nabadda wada fadhiista, ka baxa waxaan Somaliland iyo dowlad iyo waxaasaa jirta. Maxay dowladdan oo iminka odhanaysa ciidamada waxaanu ku wareejinaynaa Habar Jeclo? Laa ilaaha ila Allahi Maxamed. War bari horaan, war kuwan haddii lay qaban lahaa United Nationku intay dhegaysan lahaayeen, maxkamadda Heeg baan geen lahaa kulligoodba, waayo keeskaan u hayo ayaa ah dowladnimadii adduunka ceebeeyey. Dowladnimadii ma waxaad aragtay dad maamul 30 sanado sheeganayay oo koodhay ciidankii iyo wixii aanu haysano ayaanu reer u gelimayna armada? Laa ilaaha illa Allah. War waxaad doontaa bahays. War adigoo caafimaad qabo oo xoog leh oo doofaarkii ku jira Gooja Cadde ayaa baalaha wax kaa yaaceen oo aad ka carartay oo saraakiishaadii la qabqabtay, oo iminka haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo Hargeysa ma ku noqonayso, arigaa waxba geenine, iga yaradaa meeshaan iska yara qaylaya. Nimankaa Dhulbaantana kharash badan baa ku socda. Waa kuwaa nastay, waa kuwa dhiig ku soo noqday, waa kuwa quruxda badan gobonimo. Kuwii kale ee joogay Hargeysa ma war baa laga hayaa adeeg? Marka kan kalena waa bal nimankan Habar Jeclee ragga laga hayo 300, 400 laga hayo ee aan ka fikerayn raggoodii sidii loo soo dee lahaa, wadahadalkoodii, xaajadoodii, bal inaanay qiimo u lahayn. Kuwii laga hayana qiimo uma lahayo saraakiisha, kuwo kalena dabkay saarayaan. Miyaanay la mid ahayn islaama caanaliga wada Hargeysa iyo saribada fadhiya? Aba Muusow, Aba Muusow, fasax ciidanka, fasax. Waxaan xasuustaa markaan aan yaraaba marka magaaja waa waarano mudacyay sidata macalinowna fasax, waa malcamadii. Adeeg marka miyaanay ahayn? Aniga waxaan ka caraysanahay, wallahi inaana ku diganay, waxaan ka caraysanahay nimankaa la odhanayo door baad wadatiin, nimankaa la odhanayo degaan baad wada degantiin, nimankaa la odhanayo ay isku meel baynu wada tahay, ee haddana sida saqajaannimada ah ee daciifnimada ee dadnimada lahayn ee raganimada lahayn. Waxa weye war ama sul soo Dhulbaanta lagaama hayo, ama jiir ama ha ku soo jiiro, kala bogsada, isii daa, sii daaye, anna waa idin kala qabanaya. Waar sii daa, sii daa, waar sii daa, waar sii daa, waynu wada degayna marka. Laakiin waxaan diidanahay Ilaahay ka go'ay waana qaadan, u go'ayna waana qaadan, laakiin waxaan war miliq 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 waan ka go'ay, waan u go'ay, waan iminka luuqadda ay dhammaantood ku hadlayaan dubow. Adiga dadeygii aad meeshaa soo fadhiisatay, reer walba xagga nabadda iyo wanaagga, weliba gaar ahaan reerkaaga waxa ay noloshoodu ku jirto, waxa aad ka ula dagaalamaysay waa ubadka kuwa yaryar ee maanta maqasha haya inay aanay nabadgelyo la'aan ku noolaan oo aanay baqdo ku noqon, ee aanay hooyadood kore haya soo carar, war soo carar, war hooy, war hooy, war inanka, war waxkaa soo socda, war shubtadii wayoy aanay odhan, oo inan yar oo wadankiisa oo abtiyadii iyo adeeradii dhex jooga oo yacni nolol macaan ku nool oo roobka ku daayo, arigiisa iyo bacaacdiisa iyo caysaantiisa iyo wankiisa iyo awrkiisa wata, nolol aada u qurux badan baad la rabtaa. Taasay garan laayihin. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay waryo luuqadan aad ku hadlaysaan, believe me, waa luuqadda Gabiiley lagaga hadlo.
Suuqa Hargeysa lagaga hadlo waa talayaala ciidanka fasax, ciidanka fasax waa luuqada qaran qaran albaabada ballan. Marka nimankiinii khatarta ah ee baaxabuusheedka ahaa ee tijaarta ahaa ee odhanayay suugaanta yaqaanay ee u dhigay, iminka luuqadii suugaanta lagaga badiyey, nabadii baa lagaga badiyey. Waxaa bal inay Muuse iyo nimankan dabka idin saarayaan, bal nimanka iyaguba awood waayey oo wax iska celin waayey ayaa waxay ku leeyihiin hor midida oo iska celi, iska celi, iska celi. Ma maqli jirtay aabow kaweyn igu sii daayo, kayariga ilaaliyo, kaweyn igu soo daa? War bal ayagii waxba iska celin kari waaye, markaasay reer dhan dabka saaraya. Aniga waxay baadil garanaysaa reerkan Habar Jecle ee aan wada degnay ee aan iswada dhalay ee dabka la saarayo ee agoonta usoo kordhayso ee gambada cad usoo kordhayso ee xoolahooda ceelash laga weliba.
Horta codkii aan saaray ma dhegaysatid?
Waa iga horeysay, waa iga horeysay.
Waar nin baa Qorulugud soo qarxiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi dagaalkani maaha dagaal reer Qorulugud iyo reer anagu Qorulugud baan joognaa, waa Buuhoodle buu yidhi.
Waa runtii.
Qaadkan aanu cunayna Buuhoodle laga keenaa.
Waa runtii.
I dhegayso, i dhegayso. Rasaastay noo soo diraan aanan u diraa.
Waa runtii.
Waxaan la doonaya in dagaalka la geliyaa waa Sool, waa Sacad Yoonis iyo Cumar Reer Yoonis iyo Cali Bare.
Waa dadka soriyan kuu sheegaya, intaasi waxay u nool yihiin inay wax cunaan ee uma noola.
Wuxuu ka sheekeeyey, waar wuxuu sheegay, waar mid maalin adaa abtiyo adigaa ku haystee ninkii maalintii dhawata balliga iyo isugu keensu sawiraya gala dagaalka ee koobiyeynayay ninka lagu yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa ninka ka wakiilka, waa dhexmaraha qaadka kowdhe. Ninka lagu yidhaahdo ina Jarkunaman oo ah isaguna guddoomiyaha Qurulugud.
Haye.
Waa ragga dee shurakada ku ah. Wuxuu yidhi macal odayaasha meesha jooga iyagaa haysta, nimankana u madaxa.
Dee inaad waxaan la yaabsanay, war dadkan horta waxaan waxba taaganahayba mararka qaarka maskaxda waxay siisaa, war waxaan cararaya ee raba inay soo laayaan, war dadkii Jarmalka ee waa dad disable, waa dad dalka u baahnayn, waa dad aynu baahnayn, waa dad aan qiimo badan lahayn, aynu iska xaaqno, dagaalba aynu gelino, haba dhammaadeenbe. Waayo Jarmalku ninkii Hitler disableka, nacaska, doqonka, waxaasoo dhan wuu leey. Wuxuu ninka Jarmalka ah ee nolosha fiican arkee garantiga wax walba waa ilaa hadda adiyo waxay Jarmalku sameeyaan waxa kale adduunka way ka quality fiican yihiin. Kana waa ta la yidhaahdo made in Jarmal. Muxuu iska sameeyey? Wuxuu laayey wixii nacas oo dhan buu laayey wixii, waayo digaagadan xun ama dhiiggan xumi wax xun buu dhalaya.
Sax.
Marka mararka qaarkood baa idhahdaa, war waxaan aynu taaglaanahay inagaaba fahmi la Ilaahay wuxuu leeyahay halalaaye dad fiican ma idima dhalayaane, war laaya. Marka waxaan leeyahay war nimanka naga soba laaya gebigoodba. Waayo minaan leenahay war fariista oo jooga oo ceenkana oo haddana sidaa u nool. Marka waxa weeyaan Reer Yooniskan iyo Sacad Yooniskan iyo waxaa halkaa wada joogo oo dhami noloshan uma qalmaan, xaqiiq uma qalmaan inay kusii noolaadaan, uma qalmaan inay dad caadiya noqdaan, uma qalmaan. War ma been baan isku sheegaynaa? 32 sannadood ayaynu maxaa 2023 maba ahaynba, maba ahayn inaan ka wada mureeqano ama aan iskugu nimaadno, inaan iskugu Waxa la yidhaahdaa nabadgelyo qaata, waxaan qaata.
Sax.
Marka waar Ingiriisow, nimankii dhulkii aadna siisay ee aad ka keentay islandkaaga iyo UK ka soo qaaday ee aad kusoo ee aad dejisay Dhulbahantaha, Dhulbahanti waa naga qaateen dhulkii. Maanta waxa weye Caynamana iyo Yoogna way naga sii socdaan.
Deniyow, NATO, NATO, mayday, mayday, mayday baa leeyahay. NATO la soo gaara, dhulkiini waa la qaatay, dhulkii aad nooga tagteen waa la qaatay. Ilaa caqligaasaan ku sheekeynay. Waxaanu leenahay dhul aynu lahayn oo Ilaahay uu qabaayil buu inagu beeray. Dhulkan xeebta intaa leeg iyo dhulka intaa leeg maxaynu ku ilaalinay? Xoog kuma ilaalino, qabiil baynu ku ilaalina. Qabiil waliba degaankiisa ayuu ka mas-uul yahay. Maanta haddii Dhulbaante qabiil laga qaado dhulkaa, waxa weeyaan oy Xabashi ka qaado, ceeb bay ku tahay, wallahi way ku dhimanayaan. Haddii maanta Habar Jeclo Xabashi ka qaado, way ku dhimanayaan. Sidaasaynu dhulka u ilaalinayni ilaa gees ilaa gees. Caqliyadda keentay innaga oo dad yara oo jahalina oo waxba badan haysan oo hub badan haysan, haddana xeebta Afrika markaad Google garaysid maanta, xeebta ugu dheer Afrika marka tahay waayo, waxaa lagu leeyahay waa Soomaaliya. Rag waa adiga arkaya dad inay ku leeyihin xeeb meel aanu ka neefsana ayaanu laanahay. Sidee lagu keenay? Waxaa lagu keenay qabiil walba halkiisa ayuu suti gaashaan ka qabtay, uu mas-uuliyadda ku qaaday. Taa micnaheedu waxa weeyaan waa dhulkan Sool iyo dhulkan aynu leenahay Ingiriis. Ingiriis ma laha dhulkan, dad buu Ilaahay siiyey, dad buu Ilaahay ku abuuray. Waxa laysku hayaana waa maxataa layskuma hayo aynu Soomaali ka go'no, waayo Soomaali haddaynu ka go'ayno, 15 sannadood bay Laascaanood joogtay oo xabad lala dhacay, 30 sannadood baa albaabada lagaa soo xidhay. Micnaheedu waxa weeyaan dadkay kuwani kuwaygan Isaaqani rabaayad bay noqdeen, idinkuna rabaayad noqda, haldoorkiinana aan dilo, dhaqaalahana aan cuno, adduunkana aan kusoo dawarsado, lifeka noocaasa ku noolaada Dhulbahantu. Iyaguna waxay dhahaan isina isina. 15 sannadood baan abtiyo ku eegay, waxbaad kasoo kordhi weydey, waxay dili jiray ugu farabatay. Abtiyo, inagoo caafimaad qabna aynu kala bogsano, ciidankaaga raro. Ma Ingiriis baa isiiyey muqadis? Iminka waxaan leeyahay, haddaan leeyahay, or haddaba Ingiriis u tag oo u sheego, waxaa tiraa NATO u yeer, oo waxaad tidhaahdaa mayday, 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 dhulkii Ingiriiskaa la qaaday, dhulkii Ingiriiskaa la qaaday, bal wax kuu taran. Waxaan anigu leeyahay war dadkiinan masaakiintan inkastoo aanay 400 ee Habar Jeclo laga hayo, Sool lagu hayo, maaragtay, inaan soo noqoneenba maba rabaaban dee urdo macaan Qaadkoodii iyo noloshoodii iyo shamshamtoodii waa iska hayaan.
Xagee ka soo doonaya?
Xaqiiq meel ay kusoo cararaan ma aha. Muuse uma soo noqon karo. Dhulkii ay ka yimaadeenna waxa weeyaan dee dhacayad iyo cayb bay usoo joogaan. Laakiin mid baa meesha taala: haddii aad fikiraysaan, ha ka fikira 400 ee nool sidii aad u badbaadin lahaydeen. Waxaad ka fikirtaan kan suuqa maraya siduu u noolaan lahaa, laakiin ha u fikirana sidii dumarkii Hargeysa joogay ciidanka fasax. Taasi maanta waxay cumaamadii ka dhacday ninkii lahaa, ma xasuusan tahay? Intaasaa kaga baxayaaye. Faysal 140, 140 nin baa qabtaa, wuxuu dhalaa intaasoo dabaabadood, intaasoo madaafiic. Faysal Bootaan inan yar baa musqusha geeya hadda. Haye haye, yar buu ku fadhiista.
Wallahi True story.
Waxna ma dhalo, waxna ma sameeyo, 140 nina ma ilaaliso. Adeeg wixii lagaa qoray ee aad ku hadlisay miidiyaha maanta waxa laguu cadeeyo waa ka janankaad sheegaysa lahayd 140 nin ba ayaa qabqabata. War macerfiid ba adeeg luuqadii baa lagaa badiyey, suugaantii baa lagaa badiyey, dhaqankii baa lagaa badiyey, diintii baa lagaa badiyey. Marka nimankan aan Suldaanow, Suldaanow, waxaan horday in la internet kugu jirto waa hadli. Wuxuun baa keeni oo waxaan aaminsanahay sidii alayhi salaam nabiga la yidhi reer Daif maynu baabi'inaa, layidhi lama baabi'ina, kuwa dhabarkooda ku jira muslim noqonaya. Horta ma horta waynu doogi, nabad waa iman, waxaanoo dhan waa iska baabi'i. Waa sababta, waa sababtaas aynu harayn oo aynu ka daba hareen. Laakiin meesha reeryooniska, dacadooniska, waxa meesha jooga oo dhami niyo waxaan isleeyahay niyo mararka qaarkood kabtay labi yaa dhameeyaba gebigooda oo dad nool kusoo abuura. Marka intaasaan ku anigu
Horta waa aniga codkii kuu soo diray, dhegaysana hadhow ninkaasi siduu u qarxiyey.
Hadde waay.
Sheekada meesha ka socota oka. Bal marka waxaan leeyahay waynu aragnaa, waynu aragnaa, waynu aragnaa. Waa la qarxiyey, Waa la qarxiyey, waxba yaan been dadka loo sheegin. Ku jarow kumee dilaal dilaal dhalay, dilaal iyo malaalkuba waa Carabta deenkooda buufi. Bal waxaad iila timaadeen iyo beenta aad la wareegaysaan aan idin saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina islaami jira waan idin salaamaya, khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajaynaya dhammaantiinba meela joogta.
Isagu sug.
Waxaa ka waraysaan saaka wixii lagu odhan jiray maqaaxidan uu haysto.